Haweeneyda tan ee macallimadda ah waxay ka dalbatay ardadii ay iskoolka ay dhigayso oo iskoolka hoose inay qoraan arrin iyo mawduuc. Mid ka mid a ardadii wuxuu qoray arrin macallimadii ka ilmaysiisay oo aysa filayn. Macallimadda tani waxay ka dalbatay ama ka codsatay ardadeedii ee iskoolka ay u dhigaysay ama casharka ay siinaysay inay qoraan ama ay soo diyaariyaan mawduuc. Mid ka mid a ardaydii wuxuu qoray mawduuc soo jiitay oo ka ilmaysiiyey macallimadii. Macallimadii waxay ku tidhi ardada, waxaad qortaan arrin ama waraaq, waxaad ku qortaan farriin, farriintaas oo ad uga codsanaysaan Ilaahay inuu idin siiyo waxaad doonaysaan. Waraaqihii bay ku soo qoreen waxyaalo kala duwan. Ardadii mid walba waraaq buu ku soo qoray codsigaasi, macallimadana loo dhiibay. Markay macallimadii gurigeedii ku noqotay ayay intay kursi soo qabsato kursigii ku fadhiisatay ayay waxay guda gashay inay akhriso waraaqihii. Mid ka mid ah soo jiidatay mawduuca ku qornaa waraaqdaas. Iyadoo akhrinaysa waraaqdii waxay la kulantay ninkeedii oo guriga soo gelaya. Wuxuu weydiiyey marka, maxaa kaa oohinsiiyey xaajiyadaydiyey? Markaase waxay ku tidhi, waxaa iga oohinsiiyey arrin aan ku imtixaamayey ardada heerka uu joogo ku hadalka luuqadda inay wax ku soo qoraan. Kadibna mid ka mid a ardaydii wuxuu soo qoray qoraalka kan ee adiguba akhri xaajigaygiyo. Ninkii waraaqdiibuu xaaskiisii ka qaaday, wuu kala furay, wuu akhriyey. Waxaana ku qoran, Ilaahaygiyow, galabta tan waxaan ku weydiisanayaa arrin ii khaasa. Ardayga waraaqdaani soo qoray wuxuu ku soo qoray, Ilaahu galabta arrin ii gooniyaan kaa rabaa. Ilaahayow waxaad iga yeeshaa sidii telefishinkii ama telefishin la daawanayo, meesha uu dadka telefishinka u joogo, allow meeshaasoo kale anna i dhig. Siday u nool yihiin baa rabaa inaan u noolaado, sababtoo ah marka guriga lagu soo xidho telefishinka meel gooniya loo khaas yeelaa. Sidaasoo kale allow iga yeel saan u yeesho meel ii gooni ah oo guriga ka mid ah. Kadibna qoyskayga ay dhinacyada iga soo fadhiistaan, hadalkaygana ay qaataan. Kadibna qoyskaygu u noqdo miday aniga isha igu hayaan sida telefishinkaasoo kale, ay i dhegaysanayaan ayagoon hadalka iga goyn ama su'aale isoo weydiin sida TV-goo kaleba. Ilaah waxaan doonayaa in laygu dadaalo sida loogu dadaalayo telefishinka. Waxaan doonayaa aabbahay saaxiibnimadiisa markuu guriga soo gaaro oo uu shaqada ka yimaado isagoo daalan. Waxaan doonayaa hooyaday inay aniga in badan i danayso, xitaa hadday murugaysan tahay ama ay wareersan tahayba. Walaalahay waxaan ka doonayaa wiilal iyo gabdhaba inay murmaan oo ay doodaan oo ay isku qabsadaan aniga qofkii ila saaxiibi lahaa ama ay soo dhowaysan lahaa. Waxaan ka doonayaa Ilaahow qoyskayga shay walba intay dhinaca iska dhigaan inay aniga indhaha igu soo fiiriyaan, wakhtiga dhammaanna aniga la jirkayga ay ku dhammaystaan. Ugu dambaynna Ilaahayow waxaan kaa doonayaa inaad iga dhigtid mid awooda inaan ka farxiyo oo soo dhoweeya. Ilaahow wax badan kaa dalban mayo, keliya waxaan kaa dalbanayaa bas in aan u noolaado sida telefishinkii oo kale. Ninkii warkii sidaa markuu u dhammeeyey ayaa wuxuu yidhi, Ilaahayow waa wiil miskiin ah oo aabbihiis iyo hooyadiis ay dayriyeen. Ilaa waraaqdii waxa ku qoran buu arkay. Kadib macallimadii oo ah xaaskiisii waa ilmayso, way ooysay mar kale, waxayna tidhi, si kale ha u qaadane, waa mawduucii ay ardadu ku tartamayeen ee mid walba soo cabir luqadda aa wax ku baratid inaad wax ku qori kartid yeen kale. Marka wiilkan wuxuu qoray ayaa iga soo jiitay bay tiri macallimadii, ee dhibaato kale meesha kuma jirto, mawduucuna waa mawduuc muhiima. Anaana ardada ku idhi qof walba waxaa rabti soo qor, ilaa tijaabo iyo tartan weeye ujeedka laga leeyahay arrinka kane. Waxaa qisadaani aad ka fahamteen qaybta hoose aad nagula wadaagi kartaan ee kommentiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum.